Haddii uu yahay awr, waxa uu qaatay awrkii oo ololaya oo utuga ku sidaa buu keeni. Waxaa hoosta la isu gelinayaa waxa weeye af wax cunay xishoobaa la yidhi. Berrito ninka markaa baloodha qaata iyo ka guryo qaata iyo ka lacag qaata iyo ka wax kala qaata maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu keeni doonaa, ayuu halkaa la iman doonaa. Waar bal muu fadhiisa gurigii aabbihii iyo hooyadii, fayandura hal yuhdaa ilayhi am laa, dabeetana uu eego bal in wax loo soo hadiyeeyey iyo inaan loo soo hadiyeeyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fariinteennii ama dardaarankeennii aynu ka soo qaadanaynay dardaarannadii iyo fariimihii nebigeenu sala allahu calayh wasalam inoo jeediyey. Weli waxa ay la sii xidhiidhaa fariintii ahayd ka digidda waxaa la yidhaahda laaluushka. Waxaa inoogu dambeeyey aynu ka hadlaynay meelaha uu laaluushku galo ama meelaha ugu daran ee laaluushka loo isticmaalo. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano hadaaya alcummaal, dadka shaqaalaha ah ama ha ka shaqaynayaan qitaaca caamka ah ama meelaha gaarka ah ee dadka gaarkii leeyihin ha ka shaqaynayaane, keliya waxay xaq u leeyihiin wixii mushahara ee loo cayimay ee lagula heshiiyey. Wax ka baxsan hadday qaataan ama yacni ha la yidhaahdo annaga idiin garannay oo dadka xaggooda ha uga timaado, ama iyo ha weydiistaan oo keena iyo dhiga ha yidhaahdaane, waxay noqonaysaa rishwo iyo laaluush aynu tii aynu soo tilmaannay ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam si gaara ayuu arrintaa uga hadlay. Xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Bazaar ay warinayaanoo Burayda laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man istacmalnaahu calaa camalin, qofka aan u magacowno shaqaale aan uga dhigno iyo mas-uul camal iyo shaqo, shaqooyinka iyo camallada dadka muslimiinta ka dhaxeeye loo qabanayo, farasaqnaahu risqan, dabeetana aanu ka arsaaqnay, aanu wax ka siinay, wax cayimo shaqadiisa aanu ku siinay, aanu idhaahna intaasaad ku qaadanaysaa shaqada, famaa akhada bacda dalika fa huwa guluul. Intaa dabadeed wixii uu qaato waxaa loo qoondeeyey ee mushaharkiisa ee la yidhi intaasaad leedahay ee uu ku raalli noqday ee uu oggolaaday, wixii ka baxsan ee uu qaato ee ummaddaa ka qaataa waa guluul iyo khiyaamo baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaanay soo gelaysaa rishwo iyo laaluush. Xadiid kaloo Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ayay yidhi: hadaaya alcummaali guluul, dadka shaqaalaha ah waxa loo hadiyeeyo ee ay qaataan iyaguna waxa weeye waa hanti iyo xoolo ay ku qaateen khiyaano iyo dariiq aan bannaanayn oo khiyaano baa nebigu sala allahu alay wasalam leeyihi. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Xumayd Asaacidiy laga warinayo, waxa uu leeyahay anna rasuul lahi sala allah alay slam istacmala rajulan cala sadaqa, nin ayaa nebigu sala allahu alay slam mas-uul uga dhigay inuu sadaqada iyo sakada dadka ka soo ururiyo. Falamaa qadima, ninkii markii uu soo galay ee uu yimi ayaa xoolihii iyo hantidii uu waday waxau yihi: haadaa lakum, kaasi waa kiinnii iyo shaqadii iyo sadaqadaadii dirtay yaa rasuululahi, oo waa taa, neef kama dhinna, shay kama dhinne, waa aniga halkaa soo tubay. Wa haadaa lii hudiya ilaya, intana aniga iska lahoo anigaa dadku ii soo hadiyeeyeenoo ilaa maadaamood markaa dee noo shaqaynayso, maadaamood si fiican nooga ururinayso, waxa weeye intanna waa mushqaayadaadii qaade ayay yidhahdeen, intanna anigaaloo laysoo siiyey.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa aad buu uga xumaaday. Waxaana min caadatihi ka mid ahaa haddii uu dee qof qaldamo oo qalad uu ku dhaco, nebigu sala allahu calay wasalam mimbarka intuu u baxaa buu ummadda yacnii ka wada waanin jiray, isagoon qofkiina magacaabaynin ayuu odhan jiray muxuu yahay qofka waxa iyo waxaa samaynaya, si uu isagii iyo dadka kale ku dayan lahaaba ay uga digtoonaadaan. Dabeed nebigu sal l slam mimbarku u baxay, Ilaahay buu mahadiyo, Alla wuu ammaanay. Dabeedna wuxu uhi maa baalu lcaamil, war muxuu yahay arrinta qofka shaqaalaha ah nabcahuhu ee aan diraynaan shaqo u dirayno, fa ya'tii dabeetana imanaya odhanaya haadaa lakum, kaasi waa idinkaalo, waa kii ay i dirteen, wa haadaa hudiya ilaya, kaana anaa laysoo hadiyeeyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummi, war bal muu fadhiisa gurigii aabbihii iyo hooyadii, fa yandura hal yuhdaa ilayhi am laa, dabeetana uu eego bal in wax loo soo hadiyeeyey iyo inaan loo soo hadiyeeyeyn. Markii hore xilkan iyo mas-uuliyaddan la saarin ee guriga aabbihii iyo hooyadii ama guri uu leeyahay uu fadhiyey, ee macnaha waxaa laga wadaa xilkan iyo mas-uuliyaddan aanu haynin, ma cid baa u imanaysay oo wuxu soo hadiyeynaysa o u keenaysa o odhanaysay ho waxaan iminka wax loogu soo hadiyeynaya wax lagu siinaya sow maaha xilkan iyo mas-uuliyaddan uu hayo wax lagu siinaya sow maaha. Wuxu uhi waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaaha nafdaydu gacanta, ilaaha nafda Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laa yanaalu axadun minkum shay-an, mid idinka midi gaadhi maayo oo qaadan maayo wax ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaamati yaxmiluh, ilaa maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa waxa uu qaatay isagoo tunka ku sida ayuu iman doonaa. Haddii uu yahay awr waxa uu qaatay awrkii oo ololaya oo tunka ku sidaa buu keeni. Hadduu yahay neef lo'a waxa uu qaatay neefkii loo ahaayoo ayana markaa ciyaso xumboo leh ayuu keeni doonaa. Haddii uu yahay waxaasi neef adhiga, ayana neefkii adhiga ahayuu sido oo markaas ayana ciyaysa ama qaylinaysa ayuu keeni doonaa maalinta qiyaamaha. Nebigu sala allah alay slam saasuu yidhi, anna aqoonsan maayo maalintaa qofka yacni ummadayda waxaa la yimaada ee halkaa lagu fadeexayo calaa ru'uusi alkhalaa'iqi markaa la yimaada, waxa weeye aniguna aqoonsan maayo buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Intuu nebigu sal lla ly slam gacmaa kor u taagay oo ay yidhaahdeen kilinkilooyinkiisa caddaankeeda ayaan maqalay, au uhi allahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey, Ilaahayow ma gaadhsiiyey. Weliba saddex jeer ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku celiyey. Bal hadda walaalayaal u fiirsada arrinta nebigu sala allahu alay wasalam ka hadlayaa, hantidii ummadda ninkani waxba kamuu qaadanin, sadaqadii iyo wixii loo diray sideedii buu u keenay. Waxaanuu nebigu sala allah alay slam ka hadlayaa waxa weeye waa waxaa loo soo hadeeyey xilka iyo mas-uuliyadda uu haye lagu siiyey ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay waa guluul iyo khiyaamo maalinta qiyaamaha uu keeni doono. Amaa hantidii ummaddu ay lahayd ee mas-uuliyadda iyo xilka uu ka saarnaa hadduu wax ka qaato, iyada nebigu sala allahu calayhi wasalam ayana waa ka hadlayoo wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu, dadow baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi, man cummila minkum calaa camalin lana, war ninkii shaqo dadow buu yidhi qofkii camal iyo shaqo looga dhigo, camal markaa dadka muslimiintu ay wada leeyihiin, fakatabanaa mikhyatan famaa fawqu, ee naga qariya ee weecsada ee lunsada irbad, irbad maxaa ka weyn maxaa ka yar, yacnii irbad ama wax ka weyn ama wax ka yar naga qariya, fa huwa gillun ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa hanti uu khiyaameeyey, waa hanti uu lunsaday, maalinta qiyaamahana wuu keeni doonaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee xilligaa wixii la dhacayey ayuunbuu tilmaamayee dee markaa xoolahaa iyo markaas waxa weeye nicmoolayda ahayde, ninka markaa baloodha qaata iyo ka guryo qaata iyo ka lacag qaata iyo ka wax kala qaataba maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu keeni doonaa, ayuu halkaa la iman doonaa. Waxa weeye oo ummadda marka calaa ru'uusi alkhalaa'iqi waxa weeye inta lagu fadeexeeyo haddana lagu ciqaabi doonaa. Marka axaadiidani waxay ka hadlaysaa Waa waxaa la siinayo dadka cumaasha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka garsoorayaasha ah, waxa weeye inay tahay markaas waxa weeye suxti iyo xaaraan iyo laaluush, li'anno waxa loo siinayaa waxa weeye ee dadka waxa weeye shaqaalaha loo siinaya waxa weeye inay ka fudaydiyaan, inay wax ka dhaafaan nowcan maa. Waa inuu si qofka shaqaalaha wax la siinayo waxa weeye wax saa'iraadaho camalkiisa la xidhiidha in laga helo ayaa la doonaya. Qofka garsooraha ah waxaa markaa hadiyadda iyo waxaa loo siinaya, haddabadaan ka imo, alaabta yar baan kuu keenay, hoo bal hadda sheekh moobiladan, bal hadda go-an iyo alaabta yar baan kuuse, waxaa hoosta laysu gelinayaa waxa weeye af wax cunay xishoobaa la yidhi, berrito waxa weeye waad ka meeraysanoo garsooro kale ku qora iyo yacni haddaad xataa welibaa xishooto mid kale ku qoraad odhan ama dhaafiya ayaad odhan doontaa. Xataa culimmadu waxay ka gaadhsiiyaan qofka garsooraha ah waa inaanu markuu wax iibsanayo isagu iibsanin, waa inuu wakiil samaysaa, leanna waxaa laga iibinayaa baa lagula saa'irayaa. Hadhowto dabeetana inta halkaa lagula saa'iraya baa berrito loo imanaya. Waxay dhahay xataa walaa yakuunu lahu wakiilun macruufun, wakiil la yaqaano oo garsoorahaas wakiilkiisii waa inaanu samaysanin midaan la garanayn, maalin walba waa inuu soo dirsadaa marka uu waxa weeye wax iibsanayo. Ilaa hada alxad ayay markaas waxa weeye culimmadu waxa weeye ay ka gaadhsiiyeen. Wax kasta ha lagu magacaabo, haddii magaca laga bedelo oo la yidhaahdo waa dee waa intii daalkaagii iyo wixii dhididkaa dhacay miyaad arkayni, wixii rafaadku gaadhay miyaad arkayni, waa waxooga yar markaas waxa weeye oo daalka markaa iskaga biiso, waa waxooga yarood markaa maryaha iskaga maydhood markaa rafaadka wixii ama yani ha la yidhahda maamuus ama annagaa kuu garanay, magacii la doonaha loo sameeyo, waxa weeye waa laaluush weeye. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu tilmaamay inay qiyaamaha dad yani inay iman doonto yacni dad ummaddiisa ka mid oo khamriga cabayo magaceedii magacaan ahayn ku magacaabayo, alashribatu ruuxiya baa la yidhaahdaa, yacni cabitaanada markaa ruuxda markaa waxoogay yar kiciya. Nebigu sala alla alay slam wuxuu sheegay magacaa loo bixiyey ruuxiya iyo kuxuliya waxaa la yidhi inaanay waxba ka bedelaynin. Waxaynu ku gebagabaynaynaa masale ayana aada la isu weydiiyo. Rishwada waxaynu soo sheegnay marka ay xaaraanta tahay inay tahay marka qofku waxa uu bixinayaa ay tahay waxa weeye in xaq aanu lahayn uu ku helo ama xaq lagu leeyahay lagaga difaaco. Haddayba se dhacdo oo qofkii uu xaqiiqsado xaqiisa inaanu helaynin waxoogay uu iska bixiyo mooyaane, ibtilaa dhacdayoo laaluushkaasaa ummaddii wada camimayoo qofkaasi wuxuu ogiyey kaa belado wux isaga dhiiba mooyaane inaanu xaqiisa helaynin, ama wuxuu ogyahay xaqdarradaa iyo dulmigaa lagu wado haddaanu waxoogay isaga dhiibin inaan waxa weeye laga duwaynin ayuu ogyahay. Taa culimmada jumhuurulculamaa waxa ay tilmaamaan inay bannaan tahay ayay tilmaamaan, laakiin waa markay ujeeddadaasoo keliya leedahay, welibana dee xugun iyo garsoor waxa weeye ay la xidhiidho ee aada og tahay markaa waxaaga inaanad helaynin, xaqiiqsan tahay wax inaad iska bixisa mooyaane, ama dulmigaa si kaluu kaaga baydhaya inaanu jirin, waxaa yarood markaa u dhiibto mooyaane. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdaan laaluushku mar qofka bixinaya iyo ka qaadanayaba waa ka xaaraan, marna ka qaadanaya mar kasta waa ka xaaraan, laakiin ka bixinaya aanay ka xaaraan noqonaynin. Oo tan aynu sheegayno ee qofku uu xaqiisii ku doonayo ama baadil iskaga duwaya, qofka bixinaya xaaraan ku noqon maysa bixintu, laakiin ka qaadanaya mar walba isaga waa ku xaaraan waxa weeye laaluushkaasi. Markaa sidaa in la ogaado ayaa laga maarmaana. Laaluushku walaalayaal waxa weeye si aynu soo sheegnay waxa weeye waa kaa markaa waxa weeye xaqdarrada markaa samaynaya ee waxa weeye cadaaladdii markaa meesha ka saaraya ee waxa weeye ummaddii fasaadinaya, aad baanu markaa maanta u badan yahay. Yacni ha layska jiro qof walowba waxaa Ilaahay ku siiya ee xalaasha ah ku kaafdoon oo ku deeqdoon, xaraashana xaaraantana ha layska ilaaliyo, hantida ummadda iyo ta dadkabana ha la badbaadiyo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaa xaaraanta inuu inaga badbaadiyo, xalaashana inuu inagu arsaaqo, inagu kaafiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan aynu ku jirno wixii wanaagsan aynu soo qabanay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna inoo fudaydiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabtoo deg dega Ilahay inuu inaga siiya, wax kastoo sharlana sharkiisa inaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.